8 saac, 6 saac meel looga soo arooraya looga beera noogu yaalin. Meeshaan beer waxa mataqaan beer.
Beer si fiican.
Waa u baahanahay haddii buurta la geeyahay ceel waa u baahanahay oo nala geeyahay.
Si fiican.
Si badan u baahanahay 6 saac oo carraxeeda ninka rati wada iyo 7 saac uga raran yahay ma ceel u dhowna u baahnayn.
Aad iyo aad.
Saas sax waay. Waa u baahanahay. Waa u baahanahay, laakiin wax badhahay dhibaatooyin kaloo biyo kasii culuse. Diyaaradaha naga wada tanna saasna u baahanahay. Hadda waa soo gaarnay muggi waxeel haddaan helayno waa u baahanahay meel kasta in ceel lagu dhigo deegaamada meelaha beeruhu ku yaaliin oo saldhigga ah oo xoolaha lagu ilaasho. Waa u baahannahay, waana dad badanaa loo helaa.
Dhibaato naf iyo maal iyo wax walbahan lagala qaadi jiray laanna dadka deegaanka waxna noogula qabo ma jirin, iskool noogulama dhisin, isbitaal noogulama dhisin, qarax una noogula gedi jiray. Maanta Ilaaha mahadle, qoryaheennaan la soo baxnay, dowladduna waana garab roogsatay, waa ka dhinac dagaalanay. Ilaahay Xarardheere ay marayaan maanta saa arkaysiin. Wax yaroo gaadgaadmaa oo meelaha qaar inta kusoo noqdaan ay wax ka sameeyaan oo dhacdaa caalamkan ula midna iyadana ma joojin doono. Meel allaala meeshay joogaanna ugu dabagelaynaa. 10 dhimatay 20 dhimatana uma dhaafi doona macnaha howlgalkan caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo, shacabkeedana ay dhinaca rogaan. Ilaahay xamdigiisa waa Ilaaha mahadle. Mar labaad iyo mar saddexaad dadka waxaan ku boorigalaa qofkii heli karta bastoolad inay qaadato. Fikirkaas wixii ku shaqeeya amba Ilaahay kuma daraada oo la fiican yahane Soomaali ahaan inaan loo ixtiraamin oo la iska dhacshaan rabaa. Dowladduna inayna ka xumaano dadka noocaas oo kale ah oo al-shabaabnimo loo dilo amba loo dhibaateeyo, ayagoo maalin walba dadkeena ardayda iyo aqoonyahanada ay ku dhibaateeyaan jidadka. Haddii la dhibaateeyo dowladda Soomaaliya inayna ka qaylinna waa rabnaa, oo ayaga maalin walba waana dhibaateeyaan. Nin inta la qabta la geeyey la soo dayhayna waxba ka soo bixi maayaan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa in meel allaala meesha lagu arkay qofka shabaabka lagu dili karo inay noo banaysa haddaan nahay macawisleyda. Ilaaha mahadle. Soomaalina waxaan u sheegaa 15 sanay joogeen raggaas ay Soomaaliya ay qasaayeen iyo meel walba waxay soo siyaadeenna male. Dadkana ha iska dhacshaan. Soomaaliya ha noolaato.
Aniga khaasatan waa laiga yaqaan deegaanka. Waxay isoo marsiiyeen waa la ogyahay. Muddo badan ay dhibaayeen. Beerteyda oo carramadow ku taalla oo ka fala waayey. Haddaan fashane ay caddaatana kadib badarkeeri u soo jeesteen. Waxaan idhi mar ow badarkii inta roob iga da'ayaan xoogay ii suqulmi diiday. Asaan afar juuniyo go' ahaan baabuur saaray. Afartii juuniyo go' aheeday macaasheen geeyey. Waxaan idhi riddo inta kasoo rogsado saan u riixriixaa soo wuri meeshan waxaa ku jira saan idhi go' waay rango badar la yidhaah. Wuxuu yidhi rango'a sidaa gobol reeb amba rabtuu kasoo dhalaa wuri shiraba ugu yidhi moogta. Asaan waxaan idhi wixii aa iga rabteen ewel horuu ma reebin waxaan idhi macnaha oo kis sikilahan siiyey. Haa, wixii aad iga rabteen ewel horuu ma reebin waxaan idhi. Aasoo wuxuu yidhi markaa dhibkooda aad saa'idaha ma ogsoon tahay. Nimankaas markaa dhibkoodu saa'id u ahay. Wuxuu yidhi marka waa shiribiyo haddana sharif kale u dhaafsado. Wuxuu yidhi rallaqi beerkuseeraan walax kalaan ka reebana howr. Kaasaa ugu marsanay rallaqi beerkuseer macnaha rangoa xataa gobolay reebaan. Wax kasta oo waxbarasho leh oo ceesha daday ka fog yihiin oo 4 saac iyo ka badan iyo 5 saac biyaha u soo arooraa jira. Ilaa kili duuganaa jira. Ceel duunsanooy gubeenaa jira. Waxa waaye Ilaahay waa kuu roon yahay dhibaatadaynu saa'id waaye. Hadda se haddaan isu wada nimaadaa laga warramaa waxaas waa baldhaaran yihiin, laakiin aniga khaasatan nimankaas aad iyo aad iyo aad iyo aad ii dhiban aniga.